Kubaadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina. Barbarkay jirtaba baarakaadu ku badan degmadii barwaaqo barisama bashbashiyo barwaaqo la jeceliya.
Kwanza tunataka kushukuru wale wote wamefika. Hii hafla siyo ya Shalom, hii hafla siyo ya Ajuran, hii hafla ni ya Wajir County. We are starting the journey for Wajir County. Wale wanafikiria hii ni gavana ya Ajuran, huyu sio gavana ya Ajuran, huyu ni gavana ya Wajir County. Tumesikia mambo ya ANC. ANC wametuita, tumekaa na hawa. Baada ya hiyo mkutano wanasema tunafanya public participation. Ile kitu tunafanya saa hii already ni public participation, na wananchi wameamua wanataka gavana. Mkutano ya ANC ya ujao, sioni kama kuna discussion yoyote. Hakuna discussion ya deputy governor, hakuna discussion ya senator, hakuna discussion ya women rep. Watu wameamua tunaenda governor.
Bismillah, maanta waa maalin weyn. Sida aan u maleehayna maaha, maanta waa maalin weyn. Arrinta way ka weyn tahay MCA, MP, waxaas way ka weyn tahay. Kursiga Wajeer oo governor ayaan dooni haynaa. Mheshimiwa Shallow, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, maanta waa naga farax siisay. Ajuuraan kursigaas ku madooba oo ka maqan waa governor. Maanta waa noo daahfurtay governor aan rabaa, sheeko raqiis ee ma ahan, waa na tustay ragnimaas na tustay, waad mahadsan tahay, waana kugu kabannahay. Midda labaad, Wajeer County waxay ka kooban tahay sambuuso saddex gees oo gudaha hilib yar uga jiro, soo ma? Laba gees kursiga way ku fadhiisatay, geeska heri waa geeska maanta raadihaayo. Reer Wajeer waxaanu baaqaynaan u sheegaynaa Ajuuraan waa abkagaar, waa curadkii, xaqiisa maanta waay, waa inaad siisiin reer Wajeer. Kursiga waxaa iska leh safartan Ajuuraan haddiin Wajeer mid nahay oon annaga istirsanayno.
Hore ma maqasheen Ajuuraan ayaa governor raadinaya? Waa markii ugu koowaad oo Ajuuraan uu damcay, maadaama 10 sano devolution ay soo socotay, waa markii koowaad Ajuuraan uu damcay. Marka taas ragnimada muujiyey, waxaan mahad aad ugu celinayaa Shaalow Cabdullaahi Yaxya ayaan aad mahad ugu celinaya ragnimada soo bixi oo bannaanka iskeenay. Teeda kale, sidii la sheegay oo mheshiimayaasha hortayda ay hadleen ay sheegeen, dhaqaalaha countiga waxyaalaha isku layna waxaa ka mid ah MCA iyo MP. Waxyaalaha kulli ka weyn waddanka oo countiga xukumayo waa governor, dhaqaalaha ay hoos imaanahayaan. Maanta haddii Shaallow gacantuu kugu qabto, misnin adig kula dhasho gacantuu kugu qabto, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma lahan.
Ogtihiin, magacaydu waa Maxamed Abiikar, odayga siyaasa ugu dheereey cidda Ajuuraan oo 30 sano siyaasad soo jiray. Ani waxaan idin sheegi rabaa, sidaas ogtihiin, maalin hore Kursigii senataan istaagi, nambarka labaadaan noqdi. Haddana kursigii senator ammaandheeti ciddi gaashay soo qaadi. Laakiin maanta walaalkay Shaallow waxaan ula socdaa, adduunku waxaa ugu baqiilsan nin wax gacantiisa aan ku jirin kuu diido. Kursiga governor walaalkay hadduu sheegtay, annagu waxaan rabnaa haddii Ajuuraan aas ku heshiiya kursiga governor, haddii Ajuuraan kursi governor ku heshiiyo, walaalkay Shaallow ani waa qaadi.
Soomaali waxay dhahdaa, waxaa jira bahal bun la dhihi jiro, waa garani jirteen, soo maaha? Bunka markii xeerada lagu kari waa la wareejiyaa, soo maaha? Markaan waxaan leenahay walaalahayn Wajeer West, bunka waa soo qaadateen, ninkii Axmed Jiira nii qaadi. Walaalahayn Wajir East, Maxamed Cabdi aa noo qaadi. Walaalahayn Wajir South, hal sanan ha ahaatee waa un dhadhamiyeen bunki ee dhinacayna markaas imaada xeerada dhexdaa lagu qabanine ha nala siiyo. Warkeyga kaas waay. Waxaan leeyahay, insha Allah, haddaas Ilaahay kursi governor ay dhahaan ANC aan qaadana, inay dadka kala xulaan. Waxaa jira dad walaalahayn oo mar hore oo wax soo siini, ayakana xaq way u leeyihin inay wax rabaadaan, laakiin bahalka in la wareejiyaa ku fiican. 2013 cidayn Ajuuraanka dhexdiisa ciddii Gelbarisaan dhisni, eenoo nin la dhahaan dhisni, kursi siinay. 2017 abtigay Dr. Cali aan dhisnay, asagana senator asno, up to now he is a sitting senator. Waxaan leeyahay, abtiyo, wiilkaadana mar wax u hambeey, intaasuna aan dhihi lahay asagana. Midda kale, Ajuuraan waa la fadhiistay, waa lis wareystay. Waxaa la dhahey bahalkan deputy governor nin saaxiibkii oo Cabdixafiid la dhah cabaar ugu sheekeyo. Waxaasna dhahay kursigaas waa fiican yahay ninkii mushaar rab, laakiin tol hadda wax loo qaban rab, midkaan weyn aan qaadanna. Ibraahim Sheekhna oo walaalkay asana hadalaas ku dhuftay, waxaas dhahay mar walba amaan noqonin tandiboy, dareebal aan noqonna. Waxaan dhihi rabaa, walaalow, dareebalnimada nagaa sheegtee inaas ii dhaaftaan rabaa. Warkeeya kan waay, inaas garabkey istaagaan rabaa. Midda kale, horta kursigan waa kursi reer Wajeer ka dhexeeya. Ajuuraan keliya waxaas isiini kara ma laha, qabiilaha kalena waa u baahan. Markaan Ogaadeenaan u baahannahay, Dahoodiyaan u baahannahay, Murulaan u baahannahay, Asharaafaan u baahannahay, Mariixaana dhulka degan, walaalahayna Garaa joogaan, koonatray badanaa joogaan. Kulli waxaan leenahay reer Wajeerow, bal bahalkaa markuu nagu fiiriye, ciddaan Ajuuraan u dhiiba.